Dagaalamaa sida libaaxa arka ayaan u dagaalamaa. Marka kalena waxaa dadka ula macaamilaa si degan oo dabacsan oo muujinaya qofkan in uu u qalmo in dee loola macaamilo si wanaagsan. Haddaba aniga waxaan halkan usoo fadhiistay inaan soo bandhigo wax cadeemo yar yar oo aan badnayn, labadeeda hard disk ah oo wax walba saani ugu jiro ha igu kalifin inaan keeno. Waxaan rabaa inaan halkan kala hadlo dadka kuwaashay tikidaan goosanaynaa iyo intaa imaanaynaa iyo qof walba oo tikid soo goosta oo dibadda ka imaanaya, gaarigayga privatekan kusoo qaadaya anoo live ku jiro weliba oo dadka daawanaya. Waxaa kuu soo haray dadka halkan jooga, qof walboo raba inuu ila hadlo ama damac kale leh, soo wac, iballami, meeshaa joogtaa kuugu imaanaya, weliba anoo live dadka u duubaya hadday rabaan iyaga. Intaas waa kuwa yiraahda tikidaa goosanaya iyo kuwa halkan joogo. Ani qof xumaan uma qabo oo halkan joogo. Waxaan rabaa inaan iraahdo waxaa jira dad badan oo xiriiro naga dhexeeyey oo iweheshada oo aan caawiyo oo aan garbiyo oo xaaladay ku sugan yihiin saxda ii sheego. Waxaan rabaa inaysan iiga xumaanin oo aan isdhihin Saxaaf wixii aad ku qarsataan halkan uu keenayaa, inaadan isdhihin kan waa laygu kalifay, laakiin caddeyn la keeni rabaa ma dhaafsiinayo, waxba ma dhaafsiinayo, intaas ku ekaanaya. Sidaad la socotiin, Maleeshiya ma jiro qof yimid ilaamaa guriga Adna magaca iyada sidata 100%. Waxaan rabaa libin kastoo nin ragga uu gaaro xitaa iyada inay ii qaadato ayaan jeclaan. Marka qasriga Adna qof Maleeshiya yimid oo aan imaan ma jiro. Sidoo kale ma jiro qof waddankan joogo oo aan gurigan soo booqan ma jiro. Laakiin waxaa yar inta ceeshka uu qabanayo oo aan garanaynin qiimaha uu leeyahay in lagugu soo dhaweeyo gurigan. Maxmed Akshiya gurigan lagu soo dhaweeyey, fanaaniina lagu soo dhaweeyey reer Hargeysa ah. Waa dad muxtarimiin oo yaqaana qiimaha uu leeyahay soo dhaweynta, especially guriga caloosheeda inaan ku dhex keeno. Wax walbo hadda dhacayna waxaa sabab u ah maxaad ii qiimaysay, maxaad gurigaaga ii keentay, maxaad ii caawisay. Waa kan caawa socda, maxaad ii caawisay. Waa degniina. Waxaan halkan ugu dirayaa dadka lacagaha isaga khasaarinayo, Maleeshiya usoo dirayo, war wax lacag iska khasaarin. Anigu fartaan doonaan qoraa, sharciga waan kaa badiyaa, waan kaa aqli roonahay. Dagaal haddii la yiraahdo si fiicanaan u aqaanaa sida loo dagaalamo. Afkeyga waxaa ka dhacaya sabane iyo zuuyaal ayaa ka dhacayo. Marka haddii aan meel walba kaaga fiicanahay, hadda waxba lacag ha iska khasaarin, waxba lacag ha iska khasaarin. Kuwaasina waa kuwa dee lacagaha maalmahan lacagaha laga cuno ee lacagaha soo diro oo la yiraahdo saxaafa, saxaafaas. Saxaaf is a free, fartiis fartuu doono qoro, meel kasta maro, gurigiisa la yaqaano, meeshuu fariista la yaqaano, noloshiisa la yaqaano. Waxba been ha ka sheegin. Maalin walba lacagaha dibadda ayaa lagaaga soo dirin. Waaya, sheekadeedan gudagalayaa iyo caddeymahayga. Anigu uma socdo Sundus Ayaan le. Haddaba ogaada, aniga uma socdo Sundus Ayaan le. Sundus Ayaan le waa gabar walaashee, laakiin tiim gadaal ka soo riixooyo ayaan rabaa in cadeymo aan tusiyo si Sundusna ay ugu qanacday u joogto, ay dhahdo bes raalli ahaado. Waxaa 100% hubaal ah gabadha Sundus ah inta la qabtay la dilay, qabrina lagu aasay, laa shaka waay. Inta qabtay dileen, qabrina way ku aaseen, meelay mansabkeeda inay ku fogeeyeen. Waxyaabo kale inaan intaa kasii sheega mara. Waaya, Sundus ayaan waxaa ii keentay Adno iyadoo oynaysa oo leh YouTube aa la ii furay anigu, laakiin meel waa laygu xiri waayo. Adna waxaan ku iri joog Adnooy, calooshaada mar walba banaanka taalee, joog. Maya tiri. Okay, waa u qabanay, waa ugu xiray.
Waxaa loogu xiray qiyaastii 2024-ka bishii koowaad ama bisha labaad. Macaamilkeena aad u fiicnaa. Sundus gabar fiican ay ahayd runtii marka laga hadlo, gabar xun maysan ahayn. Waxaa jirtay in waddankan ay timaaday walaasheed Hani. Wixii cadeyme iyo codad iyo wax waa soo wadaaya, sheeko yaraan ka hormarin oo keliya. Waxaa walaasheed Hani inay waddankan imaaday, anaa bixiyey lacagta pocket moneyga Hani ee diyaaradda kaga soo raacday waddankan ku timid. Hani way joogtaa, codkana wuu yaalaa. Waayahay, waxaa dhacday in sidii ay hawsha u socotay khilaaf inuu dhacay, gabdhaha inuu khilaaf ka dhex dhacay. Anigu Sundus yaa ii keenay Adna. Adna iyo Sundus maysan haysan, laakiin maadaama laysku labnaa, qof walba wuxuu u fahmaa qofka kale in ama walaal uu leeyahay ama qofkan uu janjeeray iyo waxaas. Sundus way argagaxday, waxay istiri baxraa ku jirtaa. Intaan qabtay waxaan ku eri, ma imaqle? Anigu waa la ii kaa keeni karaa, laakiin layguma kaa hayn karo. Waa la ii kaa keeni karaa, laakiin layguma kaan hayn karo. Macnaha qof intuu ii kaa keeno waa agteyda wuu ku keeni karaa, laakiin qofkaas agteyda ma kugu celin karo, sidoo kale agteyda ma kaa qaadi karo. Option hubka dhiga, hubka dhiga, hubka dhiga, sheekaa socoto, waa tartiibkiina iska raaxaysta, wax dhiba ma jiro. Marka waxaan ku yidhi qofka awood wuxuu leeyahay inuu igu kaa keeno mooye, inuu agteyda kugu haayo awood muu laha. Marka khilaafka markuu dhacay ee gabdhaha Sundus iyo gabdhihii markay iskhilaafeen, waxaan ku yidhi, Sundusay soo dhawow, aniga Adnaa sheegtee qofkay rabtid isdagaala, in la ii imaado leema dhihi karo ka deji YouTube-ka Sundus AdSense lacagtaa siinays jooji ma lii dhihi karo. Anigu walaashay tahay, qofkaa doontid la dagaal, xaqaaga qofna ha ugu dabcin. Aniguna waxaa kuu ballan qaadayaa in YouTube-kan uu meeshan kuu saarnaanayo. Way faraxday, way boodbooday iyadoo ka naxsan, maadaama Adnadii ay meeshii ku geysay gabdhihii kale oo guriga iyo ay isdadagaasheenna ama YouTube-ka laga qaada iyadoo isleh. Qodobkaas qodob aad u muhiimsan ayuu ahaa. Iyadoo gabdhaha iskhilaafsan yihiin, ugu yaraan 6 bil 7 bil ayaan lacagteeda siinay. Markii dambe waa layska heshiiyo, waa la heshiiyo, waa la saaxiibay. Waayahay, laakiin Adne iyo Sundus iskumaysan dhacsaneen. Laakiin waxaa jirto marka aniga markaad Ridwaan la dagaasho, waxaa is leedahay saxaafnoo Ridwaan aabihii moogtaa way ugu daraysaa ama way ishtuumaysaa ama si unaa dhacayso. Marka laakiin ma jirin khilaaf oo toosa uu ka dhexeeyo Adne iyo Sundus, ma jirin. Waayahay, waxaa dhacda marka in ay gabadhan Sundus ahaa go'aan ku qaadatay inay guri qaadato oy xor noqoto, maadaama markii hore ee ijaar degneed. Howlaheeday gashay, waxeeday howlaheeday gashay, wiil la ilma adeer ah iyada ku heeb ah ayay hawsha u dirsatay. Iyadoo socotay ay timid, waxay tiri, "Saxaafo, gurigan iyo waxaana qaatay, waxaa kaa rabaa marka inaad iigu dirto lacag wiilkaas." Waxaan ku iri, "Walaalay, lacagta dhan maa loo wada diraa oo guriga aad ku kiraysanaysa ku qaadanaysa? Haa, sharci maahan waxaas. Waa in half aad dirtaa, marka guriga lagugu wareejinayana halfka kale aad bixisaa." Markaasay tiri, "Mayo, wuu diidi walaalkee waaye," wax noocaas aad. Akoonkeygaa ka diray lacagta. 2-3 days kadib Sundus oynaysa ay timid, waxay tiri, "Saxaafo." Sida iyada tiri, waayahay, waxaan wacay wiilka, waxaan ku iri, say wax u jiraan?
Wuxuu yidhi, "Saaxiib, waana la qayaanay, gurigii aan u malaynaynay inuu guri sax ahaa, dadka waana qayaaneen. Waxaan sameynaynaa report police iyo waxa iyo waxaasaa sameynaynaa." Sundus way u qaadan weys ilaa heer ay gaarto inay soo duubto muuqaal YouTube-ka ay soo geliso. Ugu dambeynna muuqaal ay isla soo duubaan groupka la shaqeynaya, iyadoo oo idil iyadoo leh, "Aniga wax keliya aan ku kalsoonahay waxaa waaye Saxaaf. Saxaaf haddii uu shaqo ii galo, hawshaasi lacagteedu ii soo noqonay," because she knows marka inta joogo haddii aan u tafaxeeto dad Soomaali ah iyo dad ajnabi ahba waddankan jooga, laakiin xaq aan ka leenahay inaan kasoo qaadi karo. Muuqaalkaas yaa haya? Muuqaalkaas ee leedahay Saxaaf inuu iisoo qaado aan rabaa, sababtoo ah codaa ku xigo cadeyna iyo wax. Muuqaalka yaa haya? Muuqaal ma aragteen ay kursi fadhido, ay leedahay Saxaaf ayaa haddii Saxaaf hawshaas ii galo waa lii soo celin karaa? Waa muuqaalka Soomaalida ay u bedeleen inaa anigu dhacay. Waa muuqaalka ay dadka iyada gadaal ka riixaya ay u bedeleen inaa anigu dhacay. Waxay leeyihiin, "Ma xasuusatiin hadda ka hor Sundus ayaan leh markii ay guriga laga dhici jiray, markaas asaaba dhacay?" Waa caddaynta ugu horeyso oo maanta bannaanka imaanayso, waana qaybta dhicista wii dhacay qaybteeda ahayd. Wa Sundus xaqay u lahayd inay tiraahdo ninkan gurigan aa sheegaysiin ninkan ma ahan, xaqay u lahayd, laakiin maysan sameyn. Xitaa mar walaasheed ay la hadashay oo ay ka hadlaysay tiri, "Saxaaf wuxuu igu haystaa inaan dhaho tuug ma tihid." Maya, war gurigan la leeyahay Saxaafaa dhacay, Saxaafaa xaday oo sanadkii horaa in adeerkaa lacagtii uu kaa qaaday dadaa qaateen aa tiri ah, kaas ayuu ahaa midka walaasheed ay kala hadlayso, ma ahan wax kale maaha. Marka muuqaalka maanta oo dhan YouTube-ka iga hor imaanaya Sundus ayaan le oo kursi fadhido, gabdho badanaa taagan, I don't know, ma aqaan, laakiin waxaa joogay saan isdhahaa ilaa iyo 10 qofood. Muuqaalkaas markay sameynaysay YouTube-keeda kusoo bandhigtay, sidaasayna tiri. Hadday ii suura gasho meelaha inaan ka helo, waan idin soo gudbinayaa. Koo kaligeed ay joogto oo xitaa ay ka hadlayaan gabdho, wiil way fadhidaa, kursiga fadhidaa, albaabay kasoo galayaan gabdhihii, daday habhaab siinaysaa. Waayahay, waxaan rabaa marka markii uu dhacay arrinkaas aniga inaan muuqaalkeeda iska soo qaato, Sundus muuqaalkeeda inaan iska soo qaato, ilaa iyadaa soo duubtay, caddeyn mii noqday? Maxaa aniga caddeyn ii ah in Sundus ayaan le ninkii guriga ka dhacay aan anigu ahayn? Maxaa caddeyn ii ah ninka Sundus ayaan le guriga ka dhacay inaan anigu ahayn? Maxaa caddeyn ii ah? Waa marka waa kan caddeynta. Waaya, caddeynta rasmiga waa kana. Caddeynta rasmiga in Sundusa guri ka dhacay iyo ma ka dhicin iyo in laysku dagaalo wax muhiim ah ee bas maxaa Saxaafo caddeyn ku ah waa caawa.
Saxaaf maanta dhan ku wacaa, khadma ku jirtid. Wiilkaya oo shacdoon.
Waa kusoo celinayaa yaa wiilka magaciisana way sheegaysaa. Waa kusoo celinaya wiilka ilma adeerka laa, iyadaa magaciisa sheegayso. Dadka moderate haya haye.
Saxaaf maanta dhan ku wacaa, khadma ku jirtid aboowe. Wiilkaya oo shacdoon ahaa lacagtii ku dhahaya u dir, yacni dadka dad sheegay haayeen la dhehe, yani dad oo waxaa waaye guriga oo apartment ahaan u kureystay oo dad inay ku dhacaan ugu talagalay, soo asigii sheegay, ma fahanteen? Marka guriga marka wuxuu dhahay boolisa saaka aaday, yani dadkaas dad guriga lagu dhaco waaye camal. Akoonka wana waxaa la yaabay ninkii la yidhahda Saxaafo laba akoon lacagta ku kala shubay. Ani ahaan.
Weliga guri ma kiraysanin, but laakiin asaga yani wuu ogyahay guriga markii la kiraynayo camal oo kalaa, yani half lacagta la bixiyaa, half kalena yani waxaa la dhahaa markay furaayo waxa dhan kugu wareejiyaan. Laakiin asaga sidee uu igu dhahay wax lacagta dhan hal mar soo wado dir, yani qaarna caawo dir. Horta isla habeenkaas waa ogeed kulliina u daruuraway, yani adaa dhahay beri subaxiyaa u dirayna, adaa dhahay. Subaxiina waatuu soo wacay, dhahay lacagta ma dirtee? Aa dhahay Saxaaf lacagta u sheegaa dira, aa kusoo wacaa ku dhahay lacagta u dir, beriyaa u tagoonaye. Marka Saxaafo waxaa sameeya walaa boom kasaaye biritooda guri ma haysti aa galo iyo meela kuweyda walahi, because lacagteedina xaggaas la leeyahay dadaas ka qaatay, gurigiina ka guuro waaye. Wiilkan kala hadlayna yani xooga ii saaraa ku dhahay haniyaa la hadashayd, waxaa waaye lacagta bilaa macniya ku dhumooso, lacagta raadi ee ku dhahde, lacagta adaa lagu haystaa, lacagta raadi ee ku dhahde, walaalo lacagtaasaa dhayalsanin ee ku tiri. Yani makasayso, yani hadalka ani camal oo kalaa ma aha. Marka hanina markay intaa ku dhahday wuxuu ku dhahay ani wax maiga gelin uu ku dhahe, lacagta waa raadin waa raadin waa, laakiin wax maiga gelin, wax maiga gelin maa soconaysa. Akoonada anaga maa isku dirnay, akoonka asaga ima soo dirinoo dir may dhihino asaga yaa Saxaaf isaga ay dhahay lacagta dir. Tan kalena oo subaxi aa diraayeyna labada akoon lagu kala shubaayena dir asaga ay dhahay. Marka aboo macan waxaa sameeya makasaaya, adaa qof ii dhow eh, dad hadaa maanta qof aa la hadlaayo adaa ii dhow, mafahante? Marka adigaa kugu tashanooya, ninkaas la hadal walaalo, lacagteyda ii raadiyo, lacagteeda oo baahanaa saa ku keenay Saxaafo, Ilaahay waa og. Aboo macaan, intaas niyadeeda ha ku jirta, riyadeeda guri adigaa leedahay qaado. Maalinta rabe inaan qaateen in laydho lacagtaadi waa la dhahe. Saxaafo wax soconaysa maahan. Yani guryo, yani guriga ninka oo guriga le waa la heli karaa, yani naagta markii nala socotay kaamirada waa la heli karaa, yani naagta lambarkeeda waa la baari karaa, waa haysan akoonkeeda, sawirkeeda, meeshay basaboorka ay kasoo koobiyeysay, yani basaboor markii lambarka qaadanaysay basaboor ay dhigatay, waxyaalo badanaa la suubin karaa. Saxaafo aboo ninkaas lacagteeda u baahanahay, asagaana saas ii galay aboo, aniga dadkaas ma aqoon, asagaa ii keenay, yani waxaa sameeyana ma kasaaya aboo, dadkaas meelaa raacana ma garanaye. Yani aboo wiilkaasna la hadal, ani xaaladaa kasii taagantaa Saxaafo, qof aadaheyna ma haysti maanta ku tashanaayo, adaa kugu tashanooyaay aboo, dasaas iyo caawin karti iyo caawi, ana qof kaloo maanta i caawin kara ma lahan. Lacagtaas hadda adiga wax ii qaban weysina kasanbay noqonay.
Beri. Hay, lacagta guriga Saxaaf maa dhacay? Adaan ku weydiina hadda. Marka kiiska dhicidda si fiican u dhegeysteen maan, muuqaalkana TikTok waa ka arki kartiin. Marka wiilkaas ay sheegaysa iyo iyadu kiiska dhex maray, qofkay u dacwoonaysa ay leedahay qof kale wax kama qaban karan waa aniga, iyadana maxay tiri? Way dhacay. Waayahay, khilaafaadkii dhacay waxaa ka mid ahaa in guriga maalin laysku qabsaday, sida Sundus afkeeda ay ka caddaysay, wax ii duub iyo makuu duubay iyo wax laysku qabsaday. Sundus waxay tiri Saxaaf wuu i dharbaaxay dhash, laakiin Saxaaf xitaa weligiis gacanta kama salaamin Sundus ayaan inuu dharbaax iska daayay. Maxaa caddayn u ah marka Saxaaf inuusan dharbaaxin, maadaama dadka gadaal ka jooga xataa aysa dhahayaan dhash ayaa la siiyey, fariise ayaa la yiri ay dhahayaan? Anigu dhash waxaan siiyaa oo aan fariise dhahaa wiilasha sida curudkayga oo kale, curudkayga oo kale dhash inaan siiyo fariise waa dhahaa, laakiin gabar waay. Maxaa caddayn u ah?
Arrinta ah in Sundus gurigaas gacan loogu qaadayo, horta miyahow ani waxaa ku ogahay iyo waxaan u taagnaa maysahayn. Arrinta ah in Sundus gurigaas gacan loogu qaadayo, horta miyahow ani waxaa ku ogahay iyo waxaan u taagnaa maysahayn.
Qayladaas.
Waa sax.
Bas, Sundus waa soo saaray. Dee sida caadada guriga, dee guri levelka hoosaa keenay. Sundus horta niyo kor iyo hoos ula hadla. Dee adiga walaalkeeda intaa ku dhehleedaa ku iri, ama aan ku tufo ama aan canaanto ama aan waxaa raba dhaho.
Xaqa u leedahay, xaqa u leedahay, inaad arkeeda xaqa u leedahay.
Ma fahanti?
Waa sax.
Horta niyo sheekada saas u dhacday. Marka intaas unbaa ani u taagnaa, intaas unbaa markhaati ka ahay.
Okay, waxaan su'aalo kale kaa weydiiya rabaa.
Ay.
Niyahow, Sundus laba qof saaxiib ay ahaydeen.
Ay.
Laba qof ilmaadeen, dad isugu dhowna tihiinoo dee mataqaanaa markii mataqaanaa dee Soomaaliya laga imaado waana is ogtihiin.
Sax.
Ma jirtaa Sundus ayaan leh YouTube-keeda inuu saxaaf hayay? Macalin carabi.
Maya, taas dadka dhanaa wada kuwalaa soo gelaya taas. Dee qof kasta og. Aniga YouTube-kayga saxaaf uu haya, aniga xitaa aan kula hadlayo YouTube-kayga asaga Aniga hadda aan kula hadlaya YouTube-kayga saxaaf ninaa saaxiibanaa, anigu YouTube-kayga ayaa ku.
Adiga hadda caawa dhahaysid.